Maanta oy Agost tahay 31, 2023, Alkowsar waa degmo.
Waa kuma waayeelka diiday harsiga iyo hoyaadka magaalada Muqdisho, isla markaana noqday mudane u taagan difaaca deegaanada laga soo doortay?
Isu soo dhiiba, naftiinna ha halligina, talaan idinsoo jeedina, wakhtigu waa dhammaaday.
Axmed Maxamed Cali Afcadey waxa uu ka mid yahay 329 mudane oo ka tirsan hay-adda sharci dejinta dalka, balse qeyrkiis ay magaalada Muqdisho ku qaadanayaan nasiino iyo maalinjoog qurux badan. Sanad ka hor ayaa uu tagay degmada Cadalle oo ahayd barkulankii abaabulka gulufka colaadeed ee looga soo horjeeday kooxda Al-Shabaab, waxaana uu xilligaasi sheegay in aanu jirin goob iyo guri uu ku laabto toona marka laga tago wadka ama deegaankiisa midkooda.
Adinkana waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan Mudulood, wixii magaalada Muqdisho jira iyo wixii maqan inay qoryahooda soo qaataan. Shacabkan masaakiinta ee la gumaadayo ee guryahooda iska jooga ee aan qofna wax ka qaadan ee masaakiinta odayaasha la laynayo inaad ka qayb qaadatiin. Kii maalla inuu maal ka keeno, kii qoriha ee qoriga inuu keeno, kii shidaal bixina inuu shidaal ka keeno, kii difaac wax lagu difaactamo waxa ugu weyn daawadaa ka mid a, xataa ugu yar cirbaddaa ugu yar inaad soo qaadatiin. Waa inaan Al-Shabaab iska kicinno. Dhulkeenna annagaa iskale, Ilaahay baana siiyey, uga tegi mayno dadka duurarka islaameed ka yimid.
Sarkaalkan oo ka tirsanaa bari ciidanka xoogga dalka ayaa maanta waxa uu difaac kaga jiraa deegaanka Cali Axmeda oo ka tirsan gobolka Galgaduuda. Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa ka mid ah mudanayaashii goobjooga ka ahaa dagaaladii lagu qabtay masaajida Cali Guduud, Nuur Dugle, Ruun Irgood, Aadan Yabaal, Alkowthar iyo Cali Axmeda, isagoo hadda sheegay in aanu ka bixi doonin garabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ku dhawaaqay gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Marka laga taga kaalintiisa dagaal ee xoreynta dalka, waxa uu mar kale u dagaalamay degmeynta deegaanka Alkowthar, kaas oo maalmo ka hor lagu dhawaaqay inay buuxisay dhammaan sharuudihii laga rabay ee degmanimo.
Maanta oy Agost tahay 31, 2023, Alkowsar waa degmo.
Afcadey oo laga soo doortay Shabeellaha Dhexe ayaa inoo sheegay in uu tiigsanayo saddex hadaf oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah xoreynta deegaanada laga soo doorto, in dadka uu matalo ay helaan degmo, iyo in la dhiso degmada iyada oo lagu kordhinayo caafimaad iyo waxbarasho intaba. Degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa toddobaadkii aynu kasoo gudubnay lagu dhawaaqay inay buuxisay shuruudihii degmanimo, waxaana taasi ay ku heshay dadaal iyo juhdi badan oo ay bixiyeen dadka kasoo jeeda degmadaasi, gaar ahaan xildhibaankooda oo xilligan ku sugan degmada, isagoo sidoo kale ka shaqeeya in xilligan la bilaabo waxbarasho aasaasi ah, adeeg caafimaad oo tayeysan iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga ee lagama maarmaanka u ah bulshada ku dhaqan halkaasi. Dhowr xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo deegaanada laga soo doortay ay ka socdaan dagaalo, balse aana midkood ugu qeyb qaadan af iyo adintona. Senator Axmed Maxamed Cali Afcadi ayaa ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka Soomaaliya ee gulufka dagaal ka bilaabay degmada Cadalle, isaga oo xilligaasi ballan ku qaaday in aanu jooji doonin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ilaa yuu ka tagayo hadafkiisa oo ah in lagu xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.